Dowladda Itoobiya ayaa ka maquuratay ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD oo dhowaan ka dhacaya dalka Uganda. Shirkan oo uu iclaamiyay madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa markaasi ku baaqay in shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Itoobiya oo ka meermeeranaysa inay ka qayb gasho shirkaasi ayaa warqada ay u dirtay IGAD ku marmarsiyootay in jadwalkeeda booqashooyinka ee maalmaha shirka uu yahay mid buuxa oo aysan suurtagal ahayn inay ka qayb gasho shirkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa warqada ay u dirtay IGAD ku sheegtay in ay wadahadal diyaar u noqon karto xilliyo kale, xilli shirkan loo madlan yahay maalinta berri ah oo Khamiis ku beegan 18-ka bishana ay tahay. Go'aanka Itoobiya ee ka qaybgalka shirka IGAD ee looga hadlayay xiisadda ka dhalatay heshiiska Addis Ababa iyo xadgudubka ay ku kacday Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii ay ku fashilantay dadaalla ay ku burburinaysay shir madaxeedkan. Sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli dowladda Suudaan ay ciidamada ay maamulaan ay diideen casuumaadda shirkan, halka garabka ay ishayaan ee RSF uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi. Shirkan oo loo madlan yahay 18-ka bishan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyad uga adkaatay Itoobiya, ayada oo dalalka ugu muhiimsan caalamka ay uga digeen Itoobiya damacan guracan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiskaasi, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharci baarlamaani ah oo burinaya is-afgaradka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa sida muuqata la daalaa-dhacaysa wejigabax diblomaasiyadeed oo ku riixaya in ay ka dhuumato fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.